Kulanti wacan saaxiib yaal, waxaa la gaaray waqti aad maqli jirteen wararka ugu waaweynaa ee Soomaaliya. Qodobada wararka aad ku daawan doontaan warkayga waxaa ka mid ah: cabsi xooggan ayaa ka jirta nawaaxiga madaxtooyada Villa Soomaaliya, waxaana la kordhiyey ciidamada ilaalada ka haya madaxtooyada Villa Soomaaliya. Warbixino ku saabsan ayaad maqli doontaan. Shirka ka soconaya magaalada Garowe oo qarka u saaran inuu fashilma iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Jubbaland oo qarka u saaran in isku gacan qaadana shirka. Warbixinada ugu dambeeya shirka Garowe ka soconaya aad maqli doontaan. Waxaa kaloo qaybka Fahad Yaasiin oo sabab u noqday fashilka shirka Garowe. Warbixino ku saabsan ayaad maqli doontaan. Madaxweyne Farmaajo waxaa la sheegay inuu ku jahwareersan yahay go-aanka uu ka qaadan lahaa shirka ka soconaya magaalada Garowe oo maalinta lixaad faraha lasii galaya. Dowladda Soomaaliya waxay ka hadashay tallaabada Kenya ay ku joojisay duulimaadyada tooska ah ee Muqdisho iyo Nairobi. Waxaa kalood maqli doontaan oo wararkayga aad ku daawan doontaan qeybka dagaalo culus ayaa ka dhacay qeybo kamid a gobolka Mudug. Dowladda Soomaaliyana waxay Al-Shabaab ay sheegtay inay kala wareegeen deegaano hoostaga gobolka Mudug. Wasaaradda Beeraha Soomaaliya degniin ayay u dirtay beeraleyda Soomaaliyeed xilli qeybo kamid a gobolada dalka hadda uu ka bilaabanayo robabka deerta. Mareykankan waxa uu sheegay duqeyn ka dhacday buuraha Puntland in lagu qaarijiyey 13 xubnood oo kamid ah ururka Al-Shabaab. Wararka Soomaalida ka baxsan warkaad ku daawan doontaan waxaa kamid ah CIA-da Mareykanka waxay degniin dhanka amniga u dirtay shakhsiyaad saaxiibnow loola ahaa Jamaal Khashoggi iyo faahfaahino kasoo baxay rasaas lagu furay masjid ku yaala magaalada London ee dalka Britain. Daawadayaal, intaas waxaa ahayeen wararka ugu waaweynaa ee Soomaaliya ee markan se u diyaar garooba wararkaas oo dhammaystiran inaad daawataan janalkeena Gundhiga Wararka. Daawadayaal, haddii aad nagu cusubtahay, fadlan subscribe dheh, rukumana gambaleelka si aad u hesho wararka iyo weliba warbixinada aan soo gelino janalkeena. Waxaa kaloo qeybka ah xildhibaano u badan beesha Direed ayaa kasoo horjeestay shirka ka soconaya Garowe, iyagoona shirkaas ku tilmaamay mid aanan matalaad rasmi ah ku haysan. Wax walbase waxaan ku hormarayaa Garowe, xaalka halkaas ee shirka halkaasi ka soconaya oo la tilmaamay inuu qarka u saaran yahay inuu fashilmo. Warkii ugu dambeyn waxay sheegayaan in xubnaha shirka ka qaybgalaya ay isku gacan qaadi rabeen kadib markii shaqaaqooyin ay ka dhaceen magaalada Kismaayo, taasoo keentay in xubno badan oo madaxweynaha Jubbaland uu ka carooda eedeynna u jeediyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waase ku hormarayaa shirka Garowe iyo xaalka shirkaasi. Shirka Garowe ka soconaya madaxda dowladda iyo madaxda maamul goboleedyada ayaa qarka u saaran burbur kadib markii shalay meel xun uu gaaray, sida ila wareedyo lagu kalsoonaan kara ay u sheegeen Gundhiga Wararka. Wararka ayaa sheegaya in dhacdadii shalay ee garoonka Kismaayo oo ay isku rasaasiyeen ciidamada Jubbaland iyo kuwa musharax u ah Cabdinaasir Seeraar, waa ilaalada Cabdinaasir Seeraar, ay isku weerareen ama ay ku dagaalameen gudaha garoonka. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa la sheegay inuu aada kaga carooday falkaasi, islamarkaana uu madaxweynaha dowladda federaalka, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo, ku eedeeyey in ay direen Seeraar si uu qalqal amni kaga abuuro deegaanada Jubbaland. Shirka uu shalay buuq kusoo dhammaaday ayaa qorshaha uu ahaa in xalay in isla xalay lasoo afjaro oo warmurtiyadna laga soo saaro. Xiisada cusub ee Axmed Madoobe ee dowladda Soomaaliya ayaa keentay in shirka waqti kaloo dheeraada uu qaato. Wararkii ugu dambe waxay sheegayeen in shirka uu goor dambe xalay iskaga baxay madaxweynaha Jubbaland kadib markii uu ku qanci waayey shirgudoominta madaxweynaha, sidoo kale eedan u jeedinayay madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa la ballansan yahay in maanta oo Jimco ah in mar kale madaxda is arkaan si go-aan looga gaaro arrintan, si hoosena loo xaliyo, deetana warmurteed laga soo saaro shirka. Cabdinaasir Seeraar oo horey u ahaa afhayeenka madaxweynaha Jubbaland ayaa hadda ah musharax, waxaana la rumaysan yahay in gadaal ay ka riixayaan Villa Soomaaliya, taas oo caro badan keentay. Cabdinaasir Seeraar oo qudhiisa oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in wixii ka dhacay magaalada Kismaayo uu sabab u yahay, sida uu sheegay, madaxweynaha Jubbaland. Waa hagaag, isla wararka ayaa weli daawaneysaan. Ee madaxweynaha Soomaaliya ayaa cabsi xooga soo wajahday, waxaana hadda la tilmaamayaa in aada loo kordhiyey ciidamada ilaalada ka haya madaxtooyada Soomaaliya. Warbixintaas eegi doona, laakiin shirka Garowe weli ma aan ka dhammaanin. Fahad Yaasiin ayaa la leeyahay waxa uu sabab u noqday fashilka shirka Garowe. Waxaaba gabagabo maraya inuu fashilmo shirka Garowe ka soconaya, sida ila xog ogaala ay u sheegeen janaalkeena ee Gundhiga Wararka. Waxaana la sheegay in shirka goor dambe xalay ahaa shalay galabtii uu ku biiray Fahad Yaasiin oo agaasime ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda. Fahad ayaa la tilmaamay in si weyn ugu lug leeyahay, galaangal badan uu ku leeyahay doorashada ka dhaceysa ee Jubbaland. Waa hagaag.
Cabsi xooggan ayaa soo wajahday madaxtooyada Villa Soomaaliya, waxaana la kordhiyey hadda ilaalada madaxtooyada. Kontaroolada madaxtooyada ee xeyndahabka ku yaala ayaa waxaa la dhigay ciidamo badan oo ka tirsan militariga Soomaaliya tan iyo markii ay bilaabatay bisha barakeysan ee Ramadaan. Ciidankan ee aadka u fogjigan islamarkaana qoryaha wata ayaa la kordhiyey baraha kontaroolada sida Sayidka, Ceelgaabta, Tiyaatarka Qaranka iyo halka laga soo galo madaxtooyada Soomaaliya. Gaadiidka ay wataan shakhsiyaad ka tirsan dowladda ayaa waxa ay ku marayaan kontaroolada madaxtooyada ku dhow in laga soo bilaabo meel u dhow goobta. Saraakiisha ciidanka Koofi Guduud ayaa sheegaya in amar uu siiyey saraakiisha Koofi Guduuda in la kordhiyay ciidamada. Warar hoosan helinaysa waxay sheegaya in sababta loo adkeeyay ammaanka agga madaxtooyadana ay tahay weerar laga cabsi qabo in ay mintidiinta Al-Shabaab ay kusoo qaadaan madaxtooyada Soomaaliya inta lagu guda jiro bisha barakeysan Ramadaan. Kooxaha dowladda kasoo horjeeda ayaa cadaadis xoogan ku haya dowladda federaalka Soomaaliya. Duulimaadyadii tooska ahaa ee Muqdisho iyo Nairobi ayaa mar kale la hakiyey, waxaana dowladda Kenya ay sheegtay in diyaaradaha kasoo baxaya garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ay ku degi doonaan garoonka Wajeer, halkaasoo lagu baari doono kadib ay soo aadi doonaan dhanka magaalada Nairobi. Warar lagu kalsoonaan karo oon helnay iyo ilaa ku dhow dhow ayaa sheegaya in duulimaadyadii tooska ah ee Muqdisho iyo Nairobi la hakiyey kadib markii amar ka soo baxay dowladda Kenya. Sida wararku ay sheegayaan, duulimaadyada ay ka yimaadaan Muqdisho ee markii hore toos u tegi jiray garoonka diyaaradaha ee magaalada Nairobi ayaa wixii maanta ka bilaawda waxa ay mari doonaan garoonka diyaaradaha ee Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, halkaasoo 10kii sano ee ugu dambeysay ay mari jireen diyaaradaha ka baxa Soomaaliya. Mid ka mid ah shirkadaha diyaaradaha ayaa sheegaya in wixii ka dambeeya 10-ka bisha May oo maanta ku beegan lagu wargeliyey in diyaaradahooda ka yimaada caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ay mari doonaan garoonka Wajeer si loo hubiyo ama halkaa loogu baaro. Lama oga go-aankan waxa uu salka uu ku hayo, iyadoo dhowaan uun caadi uun kusoo laabtay xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya kadib markii uu xumaaday bishii February isla sanadkan xiriirka labada dowladood. Labadii sano ee ugu dambeysay ayaa diyaaradaha ka duula garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho waxay toos ugu degi jireen garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta kadib markii heshiis dowladii hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay la gashay dowladda Kenya diyaaradaha ka baxa Muqdisho in toos ugu degaan garoonka Jomo Kenyatta oo halkii markii hore ay sii mari jireen garoonka Wajeer. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka hadashay warka kasoo yeeray dowladda Kenya ay ku joojisay duulimaadyadii tooska ah ee Muqdisho iyo weliba Nairobi. Wasiirka duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Salaad Omar waxa uu sheegay in akhbaarta lasoo gaarsiiyey waaxda duulimaadka ee dowladda federaalka, wuxuuna sheegay in ilaa hadda aysan ogeyn sababta dowladda Kenya mar kale ay ku maagday duulimaadyada tooska ah ee Muqdisho iyo Nairobi ay ugu wareejisay dhanka Wajeer.
Waa sax warkaasi. Civil aviationka Kenya waxay faafiyeen war ay kusoo saareen waxa la yidhaaha NOTAM ay kusoo saareen, ay sheegayaan in diyaaradaha Soomaaliya ka imaanaya ee sida tooska ah u tegi jiray Nairobi ay soo mari doonaan, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, Wajeer. Warkaasi nala soo xiriireen galabta, way noo sheegeen, kadibna waxay kusoo saareen NOTAM ayay kusoo saareen oo hadda official ah. Ilaa iyo hadda sababtu nalooma sheegin. Kolley hadda wadahadal ayaa inoo socda, baaritaan ayaa socda sababta kaliftay. Sida aad la socotiin, airboortkeena Muqdisho wuxuu amnigiisa iyo dhinac kasta ka sarreeyaa airboorada kale. Sabab kale, sabab hadda aan garanayno oo cad oo go-aankaas ay ku gaareen runtii ma garanayno. Marka iyaga ayaan ka warsugaynaa. Waxaan hubnaa oo xaqiiq ah sabab amni haba yaraatee inaynan ahayn oo sababo kale ay noqon karta ayaa suuragal ah. Marka ma doonayno inaan ka hor dhacno, insha Allah tacaala iyaga ayaan ka warsugaynaa in ay noo soo gudbiyaan sababta arrintaasi keen.
Wasiir Omar waxa uu sheegay in markii lasoo gaarsiiyey akhbaartan ay dhankooda ay ku wargeliyeen diyaaradaha ka baxa garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee aadi jiray dalka Kenya. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in dowladda Soomaaliya arrintan ay baaris ku hayso, ayna baari doonto sababaha mar kale Kenya ku kalifay inay hakiyaan duulimaadyadii tooska ahaa.
Markii aan helnay si official ah loo soo saaray in diyaaraduhu ay mari doonaan Wajeer, waxaan la xiriirnay dhammaan diyaaradaha u socday Nairobi ee sida tooska ah u tegi jiray. Diyaaraduhu waxay kala yihiin laba nooc.
Diyaarado scheduled ah oo loogu tala rakaabka qaado oo maalin kasta ama mararka qaarkood taga Nairobi, iyo diyaarado markii horeba sii mari jiray oo Wajeer ee sii mari jiray, sidii kuwa UN oo kale. Marka kuwii tooska u tegi jiray ee scheduled flightska ahaa waa la inform gareeyey, waa loo sheegay, way haystaan informationka, way ogyihiin. Passengerska raaci lahaa, dadkii raaci lahaa diyaaradaasna, diyaaradaha naftooda ayaa ogeysiinaya, iyaga ayaa nambartooda haysta oo taleefano ku wacay oo usii sheegaya haddii Ilahi ka raalo. Marka aan hubsano in si rasmi ah ay u joojiyeen sida hadda ay soo saareen iyo sababaha ay u joojiyeen iyo ujeedada ka dambeysa iyo waxyaabaha ay rabaan in aan sameyno iyo wadahadalkeena ugu furmo, ayaan arrintaasi insha Allah tacaala go'aan ka gaari doonaa.
Wasiir Omar, wasiirka duulista hawada Soomaaliya oo la hadlaya VOA da, ayaa waxa uu sheegay in ilaa hadda aysan ogeyn sababta loo hakiyay duulimaadyada tooska ah ee Muqdisho iyo Nairobi, laakiin arrintan welwel xoogan ay ka muujinayaan. Wuxuuna sidoo kale uu sheegay in la tashi uu la sameyn doono dowladda federaalka Soomaaliya si loo ogaado sababaha Kenya ay mar kale u hakiysay duulimaadyadii tooska ah ee Muqdisho iyo Nairobi. Mareykanka waxay sheegay in duqeyn horleh ay la beegsadeen saldhig Daacish ay ku leeyihiin Soomaaliya. War qoraal oo kasoo baxay taliska ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaano Africom ayaa lagu faahfaahiyey duqeyn dhinaca cirka ah oo Mareykanka uu ka fuliyay deegaano ka tirsan dhulka dowlad goboleedka Puntland. Qoraalka Africom kasoo baxay ayaa lagu sheegay in ciidamada Mareykanka oo kaashanaya saaxiibada Soomaalida 8-dii bishan duqeyn dhinaca cirka ay ka fuliyeen deegaanka buuraleyda Goolis ee gobolkaasi bari Puntland, islamarkaana lala beegsaday saldhig ay ku sugnaayeen mintadiin ka tirsan kooxda Daacish. Duqeyntaasoo dhinaca cirka ah waa mid aan ku taageerino dowladda Soomaaliya si ay ula dagaalanto Al-Shabaab, islamarkaana ay u wiiqdo awoodda, waxaana ku dilnay 13 ka mid ah dagaalyahanada kooxda Daacish, ayuu yidhi agaasimaha dhinaca sirdoonka u qaabilsan Africom ee qaaradda Afrika. Sidoo kale Mareykanka ayaa sheegaya inay baarayaan in duqeyntaas ay ku noqdeen dad shacab ah ama dad rayid ah, islamarkaana waxa ay sheegeen in ilaa hadda aysan soo gaarin macluumaadyo sax oo la xiriira in dad shacab ah waxyeele ay kasoo gaartay. Mareykanka ayaa kordhiyay weerarada dhanka cirka ah ay ka fulinayaan deegaanada Puntland, waxaana duqeyn 14-kii isla bishii Abriil isla sanadkan ka dhacday gobolka Bari lagu qarijiyay hogaamiye ku-xigeenkii Daacish ee Soomaaliya lagu magacaabi jiray Cabdixakiin Dhoobaq. Ugu dambeyn, Mareykanka waxay qabteen markab ay leedahay dowladda Kuuriyada Waqooyi xilli Kuuriyada Waqooyi qudheedu lagu soo rogay ama uu saaran yahay cunaqabateyn. Mareykanka ayaa sheegay inuu qabtay markab xamuul ah oo ay leedahay Kuuriyada Waqooyi, ayagoo ku eedeeyay in meel ugu dhow ayagoo ku Mareykanka waxa ay sheegeen inuu qabtay markab xamuul ah oo ay leedahay Kuuriyada Waqooyi, iyadoo uu ku eedeysnaa inuu meel ugu dhacay cunaqabateynta caalamiga ay saarneyd dalkaasi. Waaxda cadaaladda ayaa sheegaysa in markabkan uu waday dhuxul dhagax ah, taas oo ah waxa ugu badan ee dibadda u dhoofisa Kuuriyada Waqooyi, balse Qaramada Midoobay ay cunaqabateyn saartay. Markabkan ayaa markii ugu horeysay lagu qabtay dalka Indonesia bishii Abriil isla sanadkii hore 2018. Waa markii koowaad ee Mareykanka uu qabto markab Kuuriyada Waqooyi ay leedahay ee loo haysto inuu jebiyey cunaqabateynta caalamiga ah ee saaran dalkaasi. Arrintan ayaanan kusoo aadeysaa iyadoo uu sii xumaanayay xiriirka labada dal ee u dhexeeya. Kulanka ay yeesheen hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un iyo weliba madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa kusoo dhammaaday isagoo oo wax heshiis ah labada hogaamiye aysan gaarin bishii Abriil, waa bishii February iyo March kulankii wada qaatay labada hogaamiye. Pyongyang ayaa ku eedeyneysa xukuumadda Washington in ay cadaadis xooggan ku hayso, waxayna Pyongyang ay dalbanaysaa in cunaqabateynta laga.